Yahay waa gaarnay yoolkaan lahayn. Haye, hadda 48,000 oo qofaa ku daawanaysa. Kasoo baxmuudka dhibka kugu dhacay, wixii ay kuu geysato Sagal, uga sheekay shacabka. 48,000 oo qofaa ku daawanaysa, kasoo baxa hadda si wixii xal lagugu sameeyey si xayinimo uga sheekay oo codkaaga hala maqlo. Meesha aad gacanta ku haysa jooji. 48,000 si lagu abuyisay Sagal, fiidiyoyaasha ay kaa duubatay, wixii o dhan ka sheekay.
Malii maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Codkaagan xoog ka dhig, gacanta meesha ku haysa ka qaad haddii aad telefoonka meel codka gacanta ku hayso.
Ah, okay. Xalayto Sagal gurigeeda ee igu dhibaateysay, igu jir dishay. Wada shaqeynaa naga dhexeysay. Diga Green guriga wax lagu duubo, filimaanta lagu duubo, ee fiidiyaal iga duubtay anoo qubeysanayo, musqusha kaamira uga xiran tahay iyo qolka la seexanayo oo dharka lagu bedelanayo. Marka fiidiyaasha ii bixiye ee igu dhibaateysay. Kadibna waxay dhahday Nairobi aa joogiskaa rabta camal hanjabaad iyo waa lagu xiraa iyo inaan dad dambe ay ku arkin aan balani iyo arrintan beeney, arrintan hadaa beeney weysid, waxaan dhan anaa ka dambeeye dheh, waxaan dhan anaa qorsheysa dheh. Waxaa ku dhahay dumar hatee saas ay u sameynin. Ande markaas Liibaanay la hadashay, Liibaanay wacday. Liibaan waxay dhahay anaa ku guursanayo, anaasaan ku yeelaya, Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, 1 milyan goonis asaga qolkeeda lagula dhufuraa, dukaanaa lagu furaa, YouTube aa lagu furaa, B&B aa lagu dejinaa. An waxaa ku dhahay waxaas dhan muubaani, aniga xaqiga u baahanaha ku dhahay. Dhib lii geystay dhib qarsoon maahan. Waxaa dhahay adi markay wixii dhan aad diiday, xoogaa jir dilay ii geysteen. Meelo qaarna maku aadi kari, sida hadda lugaheyga oo kaleeto. Inaa arki kartiin aan rajeynaa, lugteeda ma jeediin?
Ha.
Korkii.
Xogta aan hayo waxay sheegaysaa in Roberta Calasow uu soo maray ninka la yidhaahdo Liibaan, Liibaanna uu la soo xidhiidhay gabadhan oo Sagal Soomaali.
Ah, Liibaan asoo iska dhigayo in adeerkay, asagoona wuxuu xigiyaa Roberto xigiyaa.
Kamerasku aadi. Haye.
Miyuu aadano qadkaa iyo xun?
Ku aadan mugdi waaye, mugdi waaye.
Miyuu aadanta qadkale iyo xun hayaatane?
Maya, mugdiya meesha mugdi waaye.
Qadkaa ka xun, sax waaye, laba iligoo guduudan oo saaran.
Amay kaamirada Xere fur. Ah, kaamirada Xere fur.
Xere fur.
Okay, haye mami, haye haddana.
Qadka kaa xun waa run. Meesha aa fadhida in yar ka siko, meesha aa fadhida in yar ka siko, soo qadka kugu fiicnaado ama qadku
Haye, hadda okay miya? Hadda okay miya?
Ay, weli.
Ani lafteeda tracking lagu sameynayaa, lafteeda ma daari kari lafteeda.
Hadda okay waa, hadda okay waa, hadda okay waa.
Okay Waa hadda okay waa, ka sika marka. Haye.
Lafteeda
Marka Roberta Calasow wuxuu soo maray soo maha Liibaan oo Ingiriiska jooga?
Haa, Liibaan aan wuxuu dhahay artaab galaa in adeerkayaa inaa ku guursanay. Waxaa ku dhahay mustaqbalkiyaa horta hore Ilaaha u qabayaa dhahay. Anina hadda waxaas gurguri waxaas hadda marabay, dhibkii gaara ay xanuujinayo qalbigay ka bogsanin. In adeer waxaa ku dhahay waxaan beeniyay dhoosa ma ii damqanaysid miya? Waan ku ogaa ku dhahan inaad daa u tahay, ma fahantay?
Haye.
Intaas waaye.
Okay.
Waxaan hadda layidhi Nairobi liigu dhibaateynayo. Nairobi aa rabaa inaa ka baxo. Nairobi aa rabaa inaa ka tago. Nairobi in liigu lafteeda diyaarada saaran waa xiray.
Haye.
Naag adag.
Tracking liigu sameynaa, haa.
WhatsAppkaygu arag soomaahan anfac.
Haa mami, haa mami.
Okay.
Marka qolka ka dugtay wada hadlaysa.
Fiidiyoyaasha ay hadda Sagal kaa hayso, Sagal Soomaali, gabadha suraha ah oo ninka Mariixaankaa qabo, fiidiyoyaasha ay kaa hayso adoo qubaysanaysa kow, waxaas waa soo maa adoo hordaysa guriga ma seexan jirtay?
Dika Green guri waxaa waye Biambia oo filimka lagu duubo oo xala weekendiga la aadaa, sabtida la aadaa, waxaa laga soo tagaa galabta oo Axadda 11-ka ilaa 12-ka laga soo tagaa.
Haye.
Marka meesha filmna lagu duubaa, guriga waxaa waaye guri la kareeye, alaabtiis wax lagu kareeye waaye.
Marka kaamirooyinayaa ugu xiran musqusha iyo kiya ay ku xirantay.
Marka kaamirada kaamira qarsoon mise kaamira la arkaayo waay?
May, ma la arkaayo. Anina way tustay fiidiyoyaasha.
Way ku tustay?
Haa, way tustay.
Waxay ku dhahdo waxaanan kaa duubay.
Weliba hal iyo laba xataa maahan, hal iyo laba maahan, wax badan waa. Anin daacadaa iska ahay, ma fahanti? Because qof wada shaqaan iga dhexeyso oo gurigii dharkaa bedelanaysaa, musqulaa raboone, waxaa rabtaa ka dhex sameyne, waa soo qubeysane, dharkii bedelanaysaa, dhib malaha. Laakiin gabdhaha iga dambeeya aa u digaa, gabdhaha iga dambeeya iska ilaaliya maamadaas. Maamadaas maamo fiican maa, iska ilaaliya.
Okay. Waxaan xog ku hayaa gabadha uu qabo Roberta Calisow, Mariana Caata ku soo wacday ama Munish ku soo wacday. Maxay kugu dhahay hadda ka hor markuu guursaday?
Aa walaa ani waxay dhahday gabar yaraa tahay, mustaqbalkaaga iskaga ciyaarin. Anoo ninka ani xumeeye, ilmihiis oo daayacay. Waxay dhahday abaa mustaqbalkaaga ku ciyaarin, hadda jaanis haysataa, weli ninkaas ma aqal gelin. Ee waxay dhahday meesha ka cagcagay.
Okay. Markii la soo hadal qaado Queen Ayush B, waad aamustaa. Waxaa tiraa gabadhaas afaarada laga baxo. Queen Ayush B ma dhibaa loo geystaa og tahay? Maxaa uga aamustaa mar kasta maadaama naag la qabo oo qabo Roberta Calisow ay tahay?
Gabadhaas Queen Cayuush ayaa hortaro qofkiina asaga raalli ka yahay waaye, moogtahay. So ana qof ani dhito wax oo dhibaato iigu soo laabanaysa noqonaysaa, because qofka bini aadanka hadduu asaga dhibkiisa oo qarsaday oo wixii ku dhacay oo qarsanayo, ma ka hadli kartid, moogtahay abtee. Hadhow meel waxaa ku taalo anima iyo hadal ku dhehey. So bad ma gelayo markaani, laakiin ilaa eedan ha u boog dhayo.
Ka wada hadli doonaa.
Insha Allah si bareefadaan uga hadli karnaa.
May maqlaysaa? Malay maqlayaa?
Waa ku maqlaa.
Ku soco Daahir, haddaa lagu maqlaa, sii daa. Thank you.
Xaawo Jar, soo dhawow.
Salaamayaan.
Waa dhawaa.
Adoo ooyeyso lagu gumaysanaya i timid. Insha Allah caawana waa faraxsan tahay, inkastoo ay farxad jirinoo gabadhu dhibaato weyn ay soo gaartay.
Haddana waa lay garab istaagay.
Ninka Roberta Calisow aan hadda aan la hadlaayo, nin odayoo ka socda ay soo wacay, wuxuu diyaar u yahay in lala fadhiisto, uu soo gogol fadhiisto oo wixii laga tabanaya xalliyo oo raaligelin iyo maka bixiyo diyaar u yahay hadda.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Hadda Hadda odayga oo soo dirsaday ayaa isoo waco, niman kalsoonaa, ma fahamta?
Allahu akbar. Sax.
Wuxuuna codsaday in gogol lala fadhiisto. Marka brito gogolaan la fadhiisanaynaa, guruu baa lasoo wada gelayaa. Wuxuu gabadhaa magteeda ku bixinaayo iyo sida arrintaas uu gabadha uga raali gelinayo noo sheegayaa.
Waa dhammaatay Daahir, meel fiicanaa marsiisa, kheyr Allah ku siiyo, ma garatay?
Allahu akbar, Allahu akbar. النصر.
Allahu akbar.
النصر.
Hadda ila soo hadleen hadda, right now.
Meel fiicanaa marsiisay, waana kaaga dambeeyaa. Shalan waa kaaga dambeeya, maantana waa kaaga dambeeyaa. Canugta shooga iga qaadana, Soomaalida inta saaran ay iigu duceysay in qalbigeeda nadiif Ilaahay
Daahira, muna muhiim soo qabo, muna muhiim.
Muna muhiim waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa TV-ga la cirtire, asaga maxaa ku dhaca? TV cirtire, cirtire TV ha lay soo qabto maanta. Cirtire TV aan rabaa ninka la yidhaahdo.
Waa ka, waa ka, waa ka soo qabana Dahro, waa ka.
Cirtire TV.
Maasha Allah.
Munu muhiim queen gisigu buuxaa sugaa ka raadinayaa guys.
Muna muhiim maaha, cirtire rabaa, cirtire.
Ciltire, okay, hadda raadinaya.
Ciiltiro ubax soo dirso, ubax, ubax, ubax.
Maasha Allah, Daahiroo la-aantaada
Soo qabo hadaa qof u deji kartid, insha Allah.
Aw ciiltiro awey, ma hayne.
Ana qof ma qaban kara, istaago iga yaa baalka dhan.
Anaa soo qaban karee Daaro, ubax qof soo dad soo dirsada dheh.
Ee hadda cirtirow wax soo, cirtirow gastiga soo gal ka raadiya cirtire.
Ah, TV-ga wareegana 100-ka u buuxiya.
Dahro, gisigu buuxa ma safeeyaa? Ciltire ma la arki karo.
Gastiga haa, dadka hay modereedku gastiga safeeya.
Way way lander way.
Acuudu billaah min shaytaan rajiim.
War hadda aawe cunugii oo modereedka haya? Aawe Xuseenow, wiilka modereedka haya muu soo qabto?
Anaa haya Daahir, anaa haya.
Aniga wax dhan waa tuuri lahay, gastiga dhan waa qof waa ka tuuri lahay. Haddaad tuuri kartaan gastiga dhan nadiifiye, zero ha laga dhiga. Cid wax tuuri qofkan hooyada eyga usoo diraayo nimco ma ugu qoran, blog baaba ka qaadanaysaa maxkamadda.
Dhib ma laha gisiga abaayo kor hadduu wax soo tuurto anaa May, da da da. Naani waay.
May adiga joojiya, wax kale la sheekaysan dadkiinan hala xanaaqsantiin.
Naani waay daa.
TV yaa u baahana, cirtire TV yaa haya.
TV-ga u dirto hooyada u malaynaya, sorry, TV-ga waa caadiya.
Intaan la ilaalaadin aniga in yar halay siiyo gabadhaas. Waxaan leeyahay akoonkaaga xigso walaalay.
Haa, haddii akoonka laga dhacay u taallaa.
Daahirow, gabadhan aniga hadda waxaan usoo qabsanaya caawdhan.
Maya, Daahiro, adiga uga soo saar.
Please.
Akoonkaas lacagta ku jirta yaa la xadin, yaa la dhicin, joog.
Absolutely, haddii xataa hadda ay og tahay inuu qof ka haysto.
Anfac, Anfac, muudka ka soo bax, la hadal abti, hal mar.
Arrinkaasa maanta oo dhan wallaahi murugaygu haya moogtay. Marka gabadha akoonkeeda ha la adkeeyo oo sayfa laga dhigo.
Hala adkeeyo, safetigeeda ha laga dhigo.
Ani saasaan qabaa. WhatsApp ha qabanin, haddii koodad laguu soo diro ha qabanin. Wax
Ma waxaas dhan hawada ku cuntay, habar yar.
Qof kuu saartaan raadinayna lacagta laguu saarto aamin oo aniga la xisaabtamaya u kaadi.
Igu soo jira caawa 50-ka.
Qofkaana kusoo xira, Daahiro, su qoraal kuu soo diraya hal mare.
Ciiltire, ubax soo dirso. Ciiltire, ubax soo dirso, ubax soo dirso landheer.
Anfacay, akoonkaaga haddii hadda qof kaloo aan ku kalsoonayn oo kugu jiro ee bahalkiisa, baybalkiisa iska saar hadda, iska remove garay.
May maqlaysaa?
Wiil oo wiil Habar Gidira oo Sacad Saciida ii haayo oo amni ah oo aan ku kalsoonahay oo intaasna is garanaynin, laakiin hadda caadi waa inuu ku Mareykan oo joogaa, Cabdullaahi Allah wiilka.
Xaguu joogaa? Okay, haye.
Waa safe waaye.
Hadduu Sacad yahay wax ka hadlay ma
Kaa dhacana waa lagaa siina.
Waa Sacad Saciid waaye.
Sayf waaye, Sacad kuma dhici karo. Waryaada, 50,000 ii buuxiya dee caawa, kareemkiina haarihiina iga soo gata. War sidaa waxayeysiiste kareenka haaraha iyo boodhiga ciidaa soo socdo, rabaadaa niligelinaya. Rabaad maxaa la dhahaa? Raqiis waa nilii jebina, macnaha af Swedish waaye rabaadka. Halkaas taleefankeeda horta Kareenka haaraha.
Xaawo. Xaawo. Xaawo.
Eeltira TV ma la hayaa? Eeltira TV yaa haya?
Soo wacasho.
Xaawo, xaawo, may maqlaysid?
Waa ku maqlayaa, xabiibi.
Xaawo, waa kanaa Daahir.
Geysanin dhibka ii geysata ma yaro. Yaa liisoo wicin guys, dhibka ii geysatana ma yaro. Ina adeer macaan meeshaan imow, isdifaac adeer, intaasaan leeyahay aniga.
Okay, taga qolka waxaad tagtiin, qolka waxaad tagtiin oo wuxuu saaran yahay, qolka wuxuu saaran yahay, qolka wuxuu saaran yahay oo easti baliis soo wada keena, hala keeno.
Anaa wacay iisku mar.
Ha, qolkuu saaran yahay hala keeno. Qolkuu saaran yahay gabadhi waa tan, hala keeno.
Dhuumana waa nin gabadhan soo istaagi kara ma daaro.
Isug, Daahiru, may maqlaysaa?
Roberta, anaa wacay isku mar.
Kiiska kiiskan hadda Isug hal mar.
Nin dhuumanayo.
Kiiskan hadda gabadhan say u garbaxday soo ma jeedaan? Oo waxa weeye ay diyaar u tahay. Qof waxa fiican inuu soo hadduus waxba isku ogeen inuu garbaxo. Intaasoo Soomaaliya dhegeysanaysa, dadku caqli bay wada leeyihiin. Gabadhan waa ujeedaan inay dhibana tahay. Qofka dhibanaha waxaa lagu gartaa mar walba diyaar buu yahay. Hadduusan wax isku ogeyn ha yimaado, ummadda Soomaaliyeed ha u gardhiibto sida caadiga ah. Sow sidaa maaha dee xaqiiqadu, Daahirow?
Sax waa sax.
Xaqiiqda, fiiri, xaqiiqda meesha ka jirto waxaa waaye yaan laisku dhinac ordin, yaa la dhihin hebel free ama heblaaya free. Gabadhan kiiskeeda dhinaca u dhaco, kadib asagaa loo soo laabto. Sida saxda saas waaye, yaan lagu wareerin kiiskan. Anfac kiiskeeda dhinaca loo rido marka hore. Roberto hadduu imaanaya meesha, anaa hadda wacay.
Yaa loo ridaa? Sheeg ninka gabadha oo xumeeya taagane.
Asaga kiiskiisa waaba naga xiran yahaa, mafad.
Kaamirada soo fadhiiso, Afac, kaamirada soo fadhiiso, ha lagu arkay.
Mi maqlay booska?
Daahiro, nimankii maa la
Waa inaa kiiska Anfac ka bilawnaa, mafad.
Ninka soo baxa la dhaho, ninka gabadhi waa tanaa kaamirada fadhidaa, ninkii waa kan. Hadduusan dhuumanayn uusan ahayn dembiile, gabadhi waa tan, ha soo hor fadhiisto.
Allah yacizak Akshay, walaalow, wac u sheeg intaas.
Waa keenaa.
Daahir.
Ma maqlaysaa? Gabadhi waa kuu tan, ma maqlaysaa? Ninka la yidhaahdo, ma maqlaysaa? Ninka la yidhaahdo waa tan gabadhi, gabadhi waa tan, fiiri, gabadhi waa taasaa halkaasay fadhida, ma aragtaa? Waa taas gabadha qolkeyga saaranta, ma aragtaa? Car waa kaas, ninka ha garbaxo, car.
No, horta fiiri, Daahir Cali Sow, gabadha ilaa yara sug, yara sug, yara sug. Sharciga always waxa waaye gabadhaas victim ay tahay, waa la xumeeyey. Qofka xumeeyey hadduu Roberto yahay, ani waxaa dhahayaa qofka victimka iyo qofka
Okay, ayadaa hadlaysa, dhegeysta marka. Ayadaa hadlaysa, dhegeysta hal mar, hal mar ayadaa hadlaysa.
Waxa waaye Qofka wax gaarsiiye in la hordhigo gabadha.
Okay, one minute, ayadaa hadlaysa, dhegeyso. Okay, one minute, hadal, hadal. Maxaa rabtaa? Kasoo muudka, Anfacay, dhegeyso, dhegeyso. Anfac, ayadaa hadlaysa, dhegeyso. Anfac, muudka soo bax.
Yubas, yara sug.
Roberto, you.
Dhib wax.
Koobin in adeer macan waxaa igu samaysa waa ogtahay, waxaa ii geysatad ma yaro, imow meeshaan ila garatan.
Ha, waa kaasa.
Wadaaro Yubos wax difaacay, ilaahan kuulaash Yubos wax difaacay oo dabiisa qaawan tahay.
Waxba yaa baasha laga dhigin, tagtaag oo dhan yaa laga dhigin. Dhegeysta marka runtaa idiin
Waatan gabadhiyaa ku dhahaysa hor fadhiiso.
War adiga dhegeyso, war waxaan adduunyada aanan caddayn lahayn miyaa jiro?
Fiiri, waaba tan ayada naagtaa qabta soomaa, naagtan naagtaa qabta soomaa.
Dhegeyso, Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa?
Horta gabadha way oonaysaaye, gabadha kamerada ka leexi.
Daahir Cabdulla Cali Sow, may maqlaysaa aniga?
Hadlayaa meesha caadi loo hadlo.
Ee hadda ninkan wuu dhuumanaa, ninkan wuu dhuumanayaa, hadba qolow fuulaya ninkan inuu gabadha hor fadhiisto ma rabo.
Adiga waxba innocent ha iska dhigin, aniga ma ila hadli kartaa adiga?
Aniga naagtaa dhib ku geysta maaha aniga.
Haddii caddayn haysato ha keensato, aniga inaan dembi ka galay ha igu soo cadaysato.
Fiiri, gabadhi waa tan qolkay saaran tahay. Carar, gabadha ma hor fadhiisan kartaa? Carar.
Adiga ma isii kartaa? Dhegeyso.
Fiiri.
Horta aniga sii may maqlay, aniga sii hal mar aan hadlo, mudgal bilaxsaanig wax yar hadal aan
Ha ii hor imaado, ha ii hor imaado.
Waa taas, maqlayso, ayadiyaa kula hadlaysa.
Ii hor imow, ii hor imow. Come to me.
Ani maxaa ila hadlay? Naagta ay qabtay xalaashaada ahayd kula hadlaysa, ani maxaa ila hadlay?
Caddayntu waa diyaara iyo hore mow ku dhahay halkaan ku
Come to me, brother. Kaale, ani la hadal, kaale.
Dhaqmatid oo dhexdhexaad noqoto, caadi u hadashid hadalkiisa.
Meeshaanaad joogtaay.
Hadalkiisa markuu hadlo adina hadal.
Okay.
May maqlay isii.
Maxaa ka tutuugaysaa miyo?
Dhegeysta horta, dhegeysta. Aniga haddoo ninkaa ii baahan yahay gooniha iigu yimaado, laakiin aniga haddaa aniga qof dembi galay oo aan gabar dhibaato u geystay, aniga gabadhaas qofkii set up gareeyay aan ahay. Walaashay meesha ugu set up gareeyay ha ii sheegto, caddayn ha i tusiso. Meeshaan codka ugu hanjabay ha i tusiso. Meesha aniga video uga diray iyada ha i tusiso. Dhibaatadan aniga inaan ka dambeeyey dadkan lacagta soo
Ani adi waa is ognahay, waxaa samaysa waa ogtahay, sababta aniga ila hadasho intaan dhibka lii geysan.
Daahiro, hal mar.
Maya, soo muudu gala.
Usug, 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 usug. Haye, hadal, hadal, Anfac, hadal, Anfac, hadal.
Maya, dhibka markii lii geyso adiga ila hadasho.
East.
Adiga ii hanjabay.
Daahir.
War aniga ima handadi karta, brother, okay? Naag la handadi karina mihi.
Daahir, adaan kula hadlaya.
Ee aniga raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa, Maxamed Deeqow. Raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa, brother, okay? Waa ciyaaraysaay.
Daahiro, ma lay maqla aniga?
Bixin, sug, sug.
Adeer, waa baxa, adeer.
Mama Anfac, joog.
Waa kasoo deg, waa kasoo deg.
Kaamil mukamil ba lagu soo celinaya, sug, bartanaa la keenaya.
Daahir, ninkan gabadha hor keeni walaalow.
Gabadhaan waxay ku dhahaysaa ninkan aniga ha isoo hor fadhiisto. Ninkan muxuu u dhuumanaa hadduusan galti ahayn? Ninkan dhibaataduu geysto og yahay. Gabadhii uu qabay xalaashiisa ahayd ayaa waxay leedahay waxaad ii geystay Maxamed Deeqo waa og tahay, intaan kuu fadhiyaa, car waa kaasi, isoo hor fadhiisto, wax kasta anaa sheegaayey. Ma rabyo, wuu dhuumanaa, qololow tegayaa, intuu marmarayaa.